Bamburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa barnaamijkii lixaad ee dhegaystayaal taxanihii taariikheed iyo waaya aragnimada dhinaca suugaanta iyo fanka Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan Somaliland. Intiina dhegaystayaal nasiibka u yeelatay amase la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaa ku maqasheen qaybo badan oo ka warramaya taariikh nololeedkiisa, suugaantiisa iyo waaya aragnimada dhinaca fanka ee uu leeyahay Baashe Ibraahim Waraaba Cadde. Iyadoo aan idinku soo gudbinay waraysi dheer oo aanu la yeelanay abwaankaasi, ayaa toddobaadkanna halkaasi aanu kasii anba qaadi doonaa qaybaha waraysigaasi inoo harsan.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowban indhugu kaa dhagay.
Baashe Ibraahim Waraaba Cadde waxa uu ka mid yahay ragga lagu yaqaano heese badan oo jacayla oo bulshadu ay aad u jeceshahay hal abuuridooda. Waxaana toddobaadkan su-aasha ugu horraysay uu ka jawaabaya ay tahay bal inuu tiriyey marna suugaanta badaha kale ee suugaanta sida gabayga iyo maansooyinka kale. Waana kan Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa, Mubaarig, adiga iyo walaaladii halkan fadhiyaba dhammaantiinba waan idin salaamaya. Inta waraysigaa dhegaysata iyo inta maqasha iyo inta qosasho intabana waan salaamaya. Haddii aan halkaasi dib kuugu noqdo, waxa weeye Mubaarigow, anigu iskumaan lahayn kumanaan talagelin horta marka horeba inaan heeso. Markii horeba sidii hore baan kuugu sheegay, waxay ahayd wax isoo jiidhay uun, dabeedna aan halkii uun ka bilaabay ayay ahayd. Marka ruuxu markuu waxaan ku taxadiro ee uu is yidhaahdo samee, ayuunbuu maasooyin iyo gabooyin sii ballaadhiya, sii fidiya. Wuxuunbay ahayd uun dabeyl isoo martay oo dabeedna aniguna aan raacay uunbay ahayd. Halkii uun baanay iiga taagan tahay. Weli kuma fikirin inaan gabyo iyo inaan heeso, midna kuma fikirin weli. Imikaana nin weyn baaban ahay, Mubaarigow.
Waa tahay Baashow, balse waxaa la idhahdaa, waxaa la odhan jiray wakhtiyada hore ninku markuu 40 jir gaadho ayaa gabaygu wanaagsan yahay inuu tiriyo. Aduguna 40-kii deemika waaba dhaaftay. Waxaa la odhan karaa wakhtigii aad gabay lahayd baabay ku wacan tahay. Iminka ma ku qorshaysan tahay inaad gabay tiriso ama aad curiso?
Wallaahi Mubaarigow, kolba salaad bay goortii la joogun baa la tukadaa. Wax walbana waxay leeyihiin wakhti uu ku soo galo. Haddii ay wakhtigeeda gaadho oy soo maro, waan gabyayaa. Waxaanan isleeyahay waad gabyi karaysaa. Haa.
Gabyaagii caanka ahaa Baashow, yaad u jeclayd gabayadiisi aad dhegaysato oo aad xiisayn jirtay?
Aad iyo aad baan u dhegeysan jiray beriga hore, intii aanan weynaan dee. Aad baan markaad weynaato waxyaaba badan ba isbedelaya. Had iyo gooraale waxaan dhegaysan jiray markaasi Gaariye iyo Allahu naxariiste ninkii lo odhan jiray Hadraawi, Xasan Geney, Cabdiqays, qolooyinkaasaan aad u dhegeysan jiray, iyo ninkii Siciid Saalax la odhan jiray. Nimankaasaan aad u dhegeysan jiray. Gabaygan horta ninkaan ugu jeclahay Soomaaliba waa Cabdilaahi Sultaan. Haa, Timacadde. Soomaali intay leegtahay wixii gebiyey ninkaan ugu jeclay waa ninka anugu. Sababtu waxay tahay Cabdilaahi waxa weeye nin nadiifa, ninaan qabali ahayn weeye, nin aad moodaysa inuu Soomaaliba ka horreeyo weeyaan, nin danihiisa iyo danihiisa iyo wax walba ku lumiyey siduu Soomaaliyay u lahaa weeyaan. Horta ninkani sidaa la ajrigeed dadka Soomaaliyeedna ilaa ka Seylac jooga ilaa iyo ka jooga Kenya, had iyo goolaale waa nin muu siman yahay. Waa nin dabeedna Soomaaliduna anoo qura maahee ay aad iyo aad u dhegaysato. Waana nin gabaygiisuna uu yahay wax aad u cajiib badan, maca laxan iyo luuqba iyo laxan iyo luuqba israacsan weeyaan. Markaa sidaasaanu jeclay ninkaana.
Indhaweyd baa dawlabta gabay diiri malahayne duldhabaaliisa necbahaya dalab lahanide marka laydankaadhiyose waan 10 dubleeyahay.
Dadka Soomaaliyeedna ilaa ka Seylac jooga ilaa iyo ka jooga Kenya, had iyo goolaale waa nin muu siman yahay Cabdilaahi Sultaan. Haa, Timacadde.
Baasha, waxaa jirta inaad leedahay heese badan oo jacayla oo bulshadu aad u dhegaysato. Weli hees wadaniya oo aad leedahay ama qaybaha kale nolosha ka hadlaysa maan maqal. Waa maxay sababta aad inta badan dhinaca jacaylkaada xoogga u saartay?
Waxa weeye Mubaarigow, Ruux waliba horta halkuu ka qabashada barta marka hore, awrtaa la yidhahaa awrba meel buu ka qabasho yaqaanaa. Halkuu ruuxu ka qabasho barto ayuunbu horta marka hore ku takhasustaa. Waayo waxa weeye iminka for example dhakhtarka keliyaha iyo kaadihaysta ku shaqali intaasunbuu yaqaanaa, soo maad garan? Ka madaxa ku shaqaliyana intaasunbuu yaqaanaa, ka calooshu waa sidaa, soo maad garan? Halkan waa halkii aan ka galay uun, dabeedna waddadii kamamaan baydhinba, halkii un baan ka hayaa. Jacaylkuna wax la saashadaba maaha dee qudhigo naftiisu, oo wax dadka u siman oo wada haya, ama ciro ha lahaado ama ha yaraadee, waa waxa keliya dadka ka siman. Marka inaan halkaa ka waraabiyo ayuunbaaban ku talagalay markii hore, kamamaan baydhin dabeedna Mubaarigo.
Waaye adiga laftaaga jacaylku maku soo maray?
Horta Mubaarigo, wax waliba in runta laga sheego ayay ku wanaagsan tahay. Asalkubana waxa weeye mar haddaad nin weyntoo lagu waraysanayo inaad waxba qarin ee wax xaqiiqdu tahay sheego. Runta haddaan kuu warramo, wax jacayloo dee kalgacal mooyaane wax jacayloo aniga lafajabi ima soo marin, soo maad garan? Laakiin saaxiibo badan oo aan lahaa oo qaarna dhinteen qaarna ay nool yihiin oon had iyo goor aan wada joogi jirnay ayuu bahalkaasi derderay, soo maad garan? Dabeedna mar hadduu kuwaa derderay anna wiila joogaa undee, haa, markaas halkaasumaa ka kaxeeyey. Haa, saasaa Maarigo.
Waxaa jirta Baashow in wakhtiyadan dambe suugaantii ay u badatay dhinaca heesaha oo gabaygii iyo tixihii kale maansaduba ay aad u daciifeen. Sababtu maxay tahay baad ay kula tahay adigoo bal hadda way aragnimadaada iyo aqoontaada adeegsanaya?
Waxa weeye wakhtiga ayaa wata, burburkii baa watay. Markii la burburay waxa weeye fankii wuu kala tegey, wax uu baaba'ay, fankii uu burburay. Markii uu burburay wax waliba marka ay baylahaan, haddii iminka subermarket ama bakhaar la furo oo la yidhaha kaalaya gurtaay, dee cid waliba way guranaysaa. Sidaasoo kale waa dabeedna noqday. Dabeedna ruuxba meel sidii neef dacawa heshay ayuunbuu ruuxo meel kala dhacay. Taasaa dabeedna fanka jebistiisa iyo suugaanta jebisteedaba ugu wacan, Mubaarigo.
Heesaad leedahay baa jirta oo tidhaahda mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar adoo ii dhow baan indhuhu kaa dhargayn, oo ka mid a in heesihii u dambeeyey ee fanaanada Saare Axmed Jaamac aad u dhiibto. Heestaasi waa hees bulshadu ay aada u jeceshahay. Maxay ka hadlaysaa heesta oo ujeeddada aad u samaysa maxay ahayd?
Qalbigu kuu dhawaaqaya, mar adoo ii dhow baanay indhuhu kaa dhargayn, mar anoo dhagi hurdada galay haasaawahaan kula dhigdhigaa, sidaad iigu dheer tahay ma ruuxaan kula dhigaa jira, soo dhuuxa iyo maad raacin dhiigaba. Haa, heestaasi waxay ku timi inan baa inan jeclaa, dabeedna inankaasi inantaasi aad bay isugu fogaayeen moogta. Dabeedna way kala dhoofeen oo inantii baa Yurub gashay. Inankii wuu nala joogay. Deedna waxaanu aragnay inankii oo aan seexanayn, oon jiifsanayn, oon waxba cunayn, had iyagoo dhal tirifa ku dhegta ku haya. Maya, waxa weeye Abudabay. Heesta dabeedna sidaasi ayaan ka sameeyey, inantaa laajigeed ayaan heestaa u sameeyey. Markaa saasay ku timi. Waxaa la xameeyey Jiir, Cabdishiijiir baa la xameeyey. Waxay ahayd 2000 ayay heesta waqtigaas ahaa.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowan indhugu kaa dhargay. Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowan indhugu kaa dhargay. Mar anoo dhagii hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga. Mar anoo dhagii hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, saw dhuuxa iyo maadran cindhigaba. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, saw dhuuxa iyo maadran cindhigaba.
Caashaqu yaanu dhaliinay, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliinay, anigana idhow sida curad la dhalay andholdhoolinay. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliinay, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliinay, anigana idhow sida curad la dhalay andholdhoolinay. Marbanan dhabtiyo dhayal kala ogay andhoohanay, marbaaga dayra dhaaf dhaxan loo qarqari andhididaya. Marbanan dhabtiyo dhayal kala ogay andhoohanay, marbaaga dayra dhaaf dhaxan loo qarqari andhididaya. Marbandhagiyo aqalkoo dhismiyo dhegahay farxadii ay ku soo dhacdaan. Marbandhagiyo aqalkoo dhismiyo dhegahay farxadii ay ku soo dhacdaan. Dhinac iyo kalgacalkuya maruuxan kula dhigaa jira, maruuxan kula dhigaa jir sawdhuuxa iyo maadran cindhigaba. Dhinac iyo kalgacalkuya maruuxan kula dhigaa jira, maruuxan kula dhigaa jir sawdhuuxa iyo maadran cindhigaba. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliiney, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliiney, anigana idhow sida curad la dhalay andholdhooliney. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliiney, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dhaliiney, anigana idhow sida curad la dhalay andholdhooliney.
Waa tahay dhegeystayaal, codkii macaana ee hobolada Saare Axmed Jaamac iyo midhihii Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, laxamkii Cabdikariim Faarax Qare Cabdikariin Jiir ayaa intaasi aynu kaga soo gudbaynaa. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni fanka iyo suugaantana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doono qaybta toddobaad ee taariikhda iyo taxanaha waaya aragnimada faneed ee Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa barnaamijkii lixaad ee dhegeystayaal taxanihii taariikheed iyo waaya aragnimada dhinaca suugaanta iyo fanka Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan Somaliland.
Intiina dhegaystayaal nasiibka u yeelatay amase la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaa ku maqasheen qaybo badan oo ka warramaya taariikh nololeedkiisa, suugaantiisa iyo waayo aragnimada dhinaca fanka ee uu leeyahay Baashe Ibraahim Waraabacadde. Iyadoo aan idinku soo gudbinay waraysi dheer oo aanu la yeelanay abwaankaasi, ayaa toddobaadkanna halkaasi aanu kasii anba qaadi doonaa qaybaha waraysigaasi inoo harsan.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowan indhugu kaa dhagay.
Baashe Ibraahim Waraabacadde waxa uu ka mid yahay ragga lagu yaqaano heese badan oo jacayla oo bulshadu ay aad u jeceshahay hal abuuridooda, waxaana toddobaadkan.